Madaxweynihii hore Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo mar kale kusoo laabanaya gudaha magaalada Baydhabo. Maxay tahay qorshaha markani ee ka socda gobolka Gedo ee ku sugan yihiin ciidamadii taabacsan Laftagareen ee kasoo cararay deegaanka lagu magacaabo Awdinle? Soo dhawaada saaxiib yaal, waxaan rabaa xoogaha si dhammaan inaan kula wadaago. Marka hore waxaan kaa codsanayaa inaad halkan subscribe aa dhahdid, muuqaalka like saar, si share gare oo la wadaag saaxiibkaaga u hamuunka qaba wararka degdega ee ka imaanaya Soomaaliya caalamka. Aad iyo aad amahadsantiin. Soo dhawaada saaxiib yaal. Madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa mar kale dib ugu soo ragaalo celin doono gudaha magaalada Baydhabo, iyadoo dowladda federaalk Soomaaliya halkaasi ay ka ceersatay ama ay ka saartay gudaha magaalada Baydhabo. Mar kale waxa uu doonayaa inuu dib ugu soo laabto gudaha magaalada Baydhabo, iyadoo hadda ciidamada ay taabacsanaayeen ay ku sugan yihiin degmada Luuq ee gobolka Gedo, iyadoona halkaasi dhowaan uu halkaasi gaaray afhayeenka maamulka Koonfur Galbeed oo halkaasi oo ku sugan iyo taliyihii hore ciidanka asluubta Generaal Mahad Cabdiraxmaan Taliye Shub ee halkaasi ciidamada ee kula hadleen, iyagoona markaani doonaya in mar kale ay dib ugu soo laabtaan gudaha gobolka Baay eena Baydhabo gacanta ugu dhigaan. Dowladda federaalk Soomaaliya halkaasi joogta ayaa lagu eedeynayaa inay ka bilowday dhac, boob iyo iyadoo adeegsanaysa xilli habeenkii saqda dhexa ciidamo ka tirsan dowladda ee halkaasi ku sugan lagu eedeynayo in ay halkaasi ay ka wadaan falal amni daro ah oo ayna dadka u geysanayaan dhacay boob. Laftagareen marka uu ka baxay gudaha magaalada Baydhabo, shacabku way nasteen, laakiin ma dareemayaan xaaladda ka socota gudaha magaalada Baydhabo. Mar kale waxaa dagaal midkii ugu weynaa oo ka dhici doonaa, iyadoo saansaanta sida la dareemayo uu ka dhici doono gudaha magaalada Baydhabo. Laftagareen miyaa soo rogaal celin doono oo mar kale dib ugu soo laaban doono gudaha magaalada Baydhabo oo doonaya in mar kale uu kula dagaalamo ciidamada hadda ku sugan gudaha magaalada Baydhabo, iyadoona halkaasi uu isbeddel weyn ka dhacay lagana saaray saaxiibadiisii oo ka mid ahaa wasiirka amniga Maxamed Yare oo ahaa guddoomiyihii hore ee degmada Kaxda kana tirsanaa maamulka gobolka Banaadir kuna biiray maamulka Koonfur Galbeed oo hadda xabsi guri ku ah gudaha magaalada Baydhabo. Sidoo kale saaxiibkii Laftagareen ahana duqii magaalada Baydhabo ayaa xabsiga loo taxaabay, isagoona xabsi guri laga dhigay. Hubkii aadka u faraha badnaa u watan xilligii uu Laftagareen joogay iyo xilligii dowladda ee hadda ay kula wareegtay gudaha magaalada Baydhabo gebi ahaanba waana laga qaaday. Laftagareen saaxiibadiisa waa la bartilmaameysanayaa, midba midka kale ayaa lagu afduubayaa, iyadoo hadda ay ka bilaabatay dhac, boob iyo hantida shacabka xoog loogu qaadanayo, qori caaradiisana loo adeegsanayo. Mar kale waxaa laga cabsi qabaa in shacabka ay kacdoon ka sameeyaan eena ka hor imaadaan dowladda federaalk Soomaaliya ee halkaasi ay ku sugan. Xaaladdu aad ayay u cakirinaysaa. Taliye Shub wuxuu kusoo laabtay gobolka Gedo, isagoona shalay uu kasoo degay gudaha halkaasi, isagoona ku welinaya afhayeenkii hore ee maamulka Koonfur Galbeed. Xaaladdu aad ayay u cakiran tahay, marba marka kasii dambeyso magaalada Baydhabo waa ay kasii dareysaa, iyadoona la filayo ciidamadii Buurhakaba joogay oo taabacsanaa dowladda federaalk Soomaaliya ee hadda gebi ahaanba ay halkaasi iskaga bixi doonaan. Xaaladuna aad ayay usii cakirmaysaa, dowladduna waxay wajahayaan cadaadisyo aada u fara badan. Wararka laga helaya Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxay sheegayaan in ciidamo aada u tiro badan oo huweysan kana tirsan xoogaga taabacsanaa madaxweynihii hore maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ee dhaqdhaqaaqyo militari ee ka badan qeybo ka mid ah gobolka Gedo halkaasi oo gaareen maalmihii lasoo dhaafay ciidamada dowladda federaalk halkaasi oo gaareen maalmihii lasoo dhaafay. Ila dadka deegaanka ayaa waxay noo xaqiijinayaan in ciidamadaasi ay u dhaqaaqeen dhanka Baay ee gaar ahaan magaalada Baydhabo iyo nawaaxigeeda, iyadoo la arkayo abaabul ciidan oo halkaasi kasii soconaya. Maalmihii ugu dambeeyey tuulooyin u dhow gudaha magaalada Baydhabo ayaa laga dareemaya diyaargarow aada u xoogan iyo dagaalo ay wadaan xoogaga daacaddu waa madaxweynihii hore Laftagareen, taas oo sare u qaaday walaaca shacabka ay halkaasi ka cabsi qabaan in mar kale ay ku dagaalamaan ciidamada taabacsan oo hub aada u culus ee hadda ay wataan, iyagoona doonaya in mar kale ay kula dagaalmaan gudaha magaalada Baydhabo. Dhanka kale dadka ku nool Baydhabo ayaa soo sheegaya ama soo warinaya falal dhac, boob iyo guryaha magaalada lagu dhacayo, iyagoo haweenkii jiifa ayaa loo daadanayaa, waxay wataan moobeelada, dahabka iyo dumarka joogaan ayaa laga afduunaya. Baydhabo waxay naqatay hooygii dhacay magaalada Muqdisho uu ka waday Xasan Sheekh Maxamuud iyo xulafadiisa. Dhaqdhaqaaqadeena ayaa loo arkaa kuwa muujinaya diyaargarow weerar suurtagal ah mar walba halkaasi ay isku ku dhex mari karo dagaal ciidamada taabacsan Laftagareen iyo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, kaas oo lagu doonayo.
In dab lagu qabsado gudaha magaalada Baydhabo. Arrintani oo sii urin karta xiisadda siyaasadeed iyo midda amni ee ka taagan guud ahaan maamulka Koonfur Galbeed ayaa walaaca ku abuurtay shacabka gudaha magaalada Baydhabo. Lafta Gareen waxa uu doonayaa mar kale inuu kusoo rogaal celiyo ama dib ugu soo laabto kursigiisii madaxtinimada, isagoon aan weli ka tanaasulin inuu yahay madaxweynaha sharciga ee ku joogo maamulka Koonfur Galbeed, iyadoona hadda u wado Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud abaabul midkii ugu weynaa oo ku wareejinaya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madow oo ah guddoomiyaha baarlamaanka, uu doonayo inuu halkaasi uu kaga dhigo uuna wuxuu rabo uu ka sameysto Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda sidoo kale wajahaya isagana culeys aad midkii ugu darnaa. Mucaaradka meel ayay u taagan yihiin, Shabaab meel ay u taagan yihiin, Axmed Madoobena meel ayuu ku sugayaa oo uu doonayaa inuu kula dagaalamo gobolka Gedo, uuna ka qabsado Ceelwaaq iyo Doolow iyo Luuq. Halahaasi wuxuu rabaa inuu ka qabto doorasho qof iyo coda. Laakiin Axmed Maxamed Salaam Axmed Madow dib ugu soo laabtay gudaha magaalada Kismaayo ayaa hadda raba in mar kale uu kula dagaalamo madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya haddii uu tillaabo usoo qaado degmada Luuq ama gobolka Gedo gebi ahaanba. Xaaladdu aad ayay u cakiran tahay. Axmed Madoobe waxau mar kale dib ugu soo laabanayaa gudaha magaalada Kismaayo, isagoona hadda ku sugan dalka Etoobiya, isagoona halkaasi ka wada abaabul ciidan oo doonaya in Itoobiyaanka haddii ee dowladda ama ciidamada dowladda Gorgor iyo Haramcad usoo qaad tallaabo usoo qaadaan gobolka Gedo eena dagaal adag ee halkaasi ay kula dagaalam. Xaaladdu aad ay u cakiran tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mar kale waxa uu doonayaa inuu ku jabo dagaalkii uu Jubbaland la galay deegaanka Raaskambooni ee ka dhacay, iyagoona halkaasi loogu adkaaday, dhegta dhiiggana loo daray madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uuna ku adkaaday dagaalkaasi Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Xaaladdu aad ay u cakiran tahay, marnaba marba marka kasii dambeysa waa ay kasii dareysaa, iyadoona hadda lasoo warinaya in mar kale ay foodis dari doonaan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland. Bal daawade, mar kale miyaa lagu dagaalami doonaa deegaanada maamulka Jubbaland oo hadda ay isku hor fadhiyaan ciidamada dowladda oo ku joog, ciidamada dowladda oo hadda erada Luuq jooga iyo maamulka Jubbaland oona hadda wafdi u hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan, isagoona degmada Luuq dhowaan gaari doono oo halkaasi lasoo warinay inuu ka wado abaabul aada u ballaaran, iyagoona hadda xaaladdu aada u cakiran tahay ama halkaasina laisku hor fadhiyo. Bal daawade, xaaladdu aad ayay u cakiran tahay. Siyaasadda Soomaaliya marba marka kasii dambeyso waa ay kasii dareysaa. 15-ka May waa laisku hanjabayaa. Mucaaradka meel ayuu u fadhiyaa Xasan Sheekh, Shabaab meel u fadhiyaa Axmed Madoobe, Lafta Gareenna abaabul ayuu wadaa. Bal daawade, ma ka baxsan doonaa xaaladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hadda wajahaya, mise waa midii loogu ceersan lahaa Villa Soomaaliya? Qaybta hoose ee commentiga aragtida nagula wadaag. Mar kale waxaan kaa codsanaya, haddii aad channelkan ku cusub tahay, subscribe gareyso si aad u heshid xoogaa deg dega ka imaanaya Soomaaliya, caalamka. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Soo dhawaada saaxiib yaal. Mar walba halkan waxaad ka helaysaa xoogaa deg deg ah oo si deg deg ah aan halkan ugu soo baahin doono channelkeena Dalka Somali TV. Subscribe gareyso, mar walba ishana ku hay, mar walbana saaxiibka la wadaag oo xogaha deg deg ah oo si uu helo wararka deg dega ka imaanaya Soomaaliya, caalamka. Aad iyo aad waa mahadsantiin. Soo dhawaada saaxiib yaal. Hana iloobin, waxaa laga yaabaa inaad iloobtid subscribe-ka inaad saarin, muuqaalkana aad like saarin, aad iska bixaysid warka aad iska daabatay, oona xogta markaad ogaatidna aad rabtid inaad baxdid. Kaama yeelin. Subscribe saar, like saar, muuqaalkana sii share gare. Aad iyo aad waa mahadsantihin. Soo dhawaada saaxiib yaal.